Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, amaa bacd. Waa jalsadii saddexaad barnaamijkeennii ahaa Baro Diintaada oo su'aalaha iyo jawaabaha ka koobnaa. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa, barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa, dhowr su'aalood iyo dhowr jawaabood. Su-aasha koowaad waxay tahay maanta aan soo qaadanayno: man isaxaabiyu aladii ataa bikhabari almushrikiina fii ghaswati alaxzaab? Saxaabigii la yimid wararkii mushrikiinta dagaalkii ghaswat alaxzaab, warbixinta ninkii nebiga u keenay sala allahu calayhi wasalam oo uu u diray, keebuu ahaa? Su-aasha haddaan ku celina waxaa weeye, saxaabiga nebiga oo la yimid sala allahu calayhi wasalam khabarka mushrikiinta iyo wararkii mushrikiinta fii ghaswati alaxzaab waa kuma? Saxaabigaas magaciisa waa muxuu yahay? Kee weeye? Intaanan jawaabta u gudbin, ghaswat alaxzaab waxay dhacday fii bidaayati, bidaayadeeda waxay ahayd ghaswadan fi Shawaal sana khaamis Hijri, nebinimada sanadii shanaad ayay dhacday. Sanadii shanaad ee hijriga ayay dhacday. Ghaswadaas waxay ahayd ghaswo aad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu kaga hadlay, Suurat Alaxzaabna oo ooga hadlay. Marka inta naga qusayso, jus-iyada naga qusayso maanta waxa weeye, ghaswadaa markay dhacday oy xaaladdu adkaatay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisina ay dhufayskii ay ku jireen, gaaladii oo ka tiro badan oo ka cadad badanna ayagana dhinaca kale ay joogeen, markii la isku daalay oo la ishor fadhiyey, la isku sidii la isu hor fadhiyey la isku daalay, ayay waxay go'aansatay isbahaysatadii iyo axsaabtii inay guuraan. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu ku kiciyey dabayl iyo duufaan ayuu Ilaahay ku kiciyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diray nin saxaabadiisa ka mid ah. Saxaabigaa keebuu ahaa marka? Jawaabta waxaa weeye, saxaabiga nebiga warka oo la yimid fii ghaswati alaxzaab wuxuu ahaa Xudayfatu bnu Lyamaan, siru rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Xudayfatu bnu Lyamaan buu ahaa. Xudayfa nebigaa diray sala allahu calayhi wasalam, Abu Sufyaan iyo ciidankan warkooda ii keen buu yidhi. Xaaladduna habeen waxay ahayd qabow daran uu jiray ayay ahayd. Wuu baxay, warkii nebiguu qaatay. Nebigana wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, gacan ma qaadi kartid. Ciidankii buu dhex galay. Abu Sufyaan asagana nin khibrad badan buu ahaa oo feejignaan badan oo dagaalka iyo xeeladiisana aad u yaqaano ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waanu guuraynaa, nin walba ninka ku dheggan ha iska fiiriyo, ha iska hubiyo. Markaasuu Xudayfa wuxuu leeyahay, waxaan guda galay qofkii igu dhegganaa ama dadkii dhinacyaha iga jiray inaan ahayd warkeed ahayd adiga, si asaga aan looga shakinin. Marka inaan kusii dheeraado ma rabo dhacdada iyo qaabkii ay u dhacday, inaan kusii dheeraano ma rabno. Keliya su-aasha iyo jawaabta ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka. Saxaabigaa wuxuu ahaa baan niri jawaabta Xudayfatu bnulyamaan ayuu ahaa. Su-aasha labaad: man xaamilu khitaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam ila almuqawqis? Nebiga saan ognahayba wuxuu diri jiray warqado, boqorada iyo muluugta ayuu u diri jiray, risaalooyin ayuu u diri jiray. Risaaladan qofkii qaaday khitaabkii nebigana uu ku qornaa sala allahu calayhi wasalam, Boqorkii Muqawqis la dhihi jiray u geeyey, saxaabigaas keebuu ahaa? Saxaabigaa magaciisaa lagaa doonaya. Saxaabiga magaciisa ayaa lagaa doonayaa xambaaray oo qaaday khitaabkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, yacni warqaddii nebiga Muqawqis u geeyey boqorkii la dhihi jiray. Jawaabta oo kooban waxaa weeye Xaatib ibnu Abi Baltaca. Saxaabiga qaaday warqadda boqorkaana u geeyey wuxuu ahaa Xaatib ibnu Abi Baltaca. Xaatib keebuu ahaa? Taariikhdiisa, dhacdooyinkiisa qaar ka mid ah marar kalean soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha saddexaad waxay tahay: man ishaykhaan fii cilmi alxadiid? Cilmiga xadiidka markii la joogo shaykhaan yaa loo yaqaanaa? Shaykhaan waa kuwa? Waa labada shaykh oo fii cilmi alxadiid haddii la itlaaqo shaykhaan la yidhaahdo, labada sheikh magacooda ayaa lagaa doonayaa. Man ishaykhaan fii cilmi alxadiid? Shaykhaan waa kuwa cilmiga xadiidka dhexdiisa markii la joogo? In badan oo daawadayaasha ka mid ah waxaan filayaa in jawaabta ay fahmeen, liannahu waa waxyaabaha qof kasta oo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam wax ka garanayo uu garanayo weeye. Man ishaykhaan fii cilmi alxadiid? Jawaabta waxaa weeye Albukhaariyu wa Muslim. Waa Bukhaari iyo Muslim. Shaykhaan haddii la yidhahdo fii cilmi alxadiid, labadaa sheekh ayuu ku dhacayaa magacaas. Su-aasha xigta waxay tahay: man isaxaabiyu aladii cuutiba fiihi arasuulu sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Saxaabiga nebiga loo canaantay oo nebiga lagu canaantay asaga sha'nigiisa iyo arrinkiisa kee weeye? Dadka ehlu tafsiirka ah ee cilmi tafsiirka wax ka garanayo waxaan filayaa jawaabtaa inay horey ka fahmeen. Man isaxaabiyu, saxaabigii waa kee, alladii cuutiba fiihi arasuulu sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga lagu canaantay arrinkiisa iyo sha'nigiisa, saxaabigaas waa kee? Jawaabtu waa sidaan soo socoto. Saxaabigaas waxaa la yihahdaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Waa saxaabigii suuratu Cabasa watawallaa ee ku soo degtay. Waa saxaabigii nebiga sala allahu calayhi wasalam arrinkiisa lagu canaantay, canaan latifan lagu canaantay. Intaa ayaanu ku joojinaynaa su'aalihii iyo jawaabihii barnaamijkii ahaa Baro Diintaada. Waxaan filayaa qof walba labadii jalso hore iyo jalsadanba inaad qorateen su'aalaha iyo jawaabaha kana faa'iidaysateen baan rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala in badanoo ummaddeenna ka mid ah inuu Ilaahay ku anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.